Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii baddaawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba iyo markaasi goor walba idin tahay, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Haddaba daawada, haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe saar, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warbixino dheeri ah. Wararka aan duhurnimadan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda iskeed isu taagtay ee Somaliland oo soo dhoweyn heerkeedu sareeyey kala kulmay dowladda Jabuuti. Daawadayaal, waxa aynu barnaamijkeena duhurnimo ku eegi doonaa Qaramada Midoobay, IGAD iyo AMISOM oo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heerkeeda sareeya oo maqaam leh loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti, iyadoo markaasi roog cas loo fidiyey. Wafdiga madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed, iyadoo kulan gaar ah ku qaateen qeybta VIP da garoonka diyaaradaha. Madaxweynaha Somaliland ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada Jabuuti, halkaas uu ku qaabili doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa goordhow la sugayaa wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu markaasi wehelinayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shir heerkiisu sareeyo oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa goordhow ka furmaya, kaasoo uu shir guddoominayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale shirka ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka oo dano gaar ah ka leh Geeska Afrika, isla markaana qorshihiisa gobolka uu u fulinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa shirkan uu yahay mid ka duwan shirarkii hore ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo haatan ka miisan weyn kuwii hore. Haddaba daawade, wararkeena duhurnimo waxaa kale oo aan ku eegi doonaa shir saddex geesood ah oo u dhexeeya Qaramada Midoobay, IGAD iyo AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wada shaqeynta u dhexeysa saddexdaasi dhinac. Kulankan oo ku qabsoomay video conference ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlaha xafiisyada AMISOM, IGAD iyo UNSOM. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday geedi socodka iyo xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. War kooban oo kasoo baxay xafiiska wakiilada Qaramada Midoobay James Swan ayaa lagu faahfaahiyey kulankaasi, iyadoo lagu sheegay in dhammaan xubnahan ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxa aan ku faraxsanahay in maalmihii lasoo dhaafay aan saxiixnay heshiis isfahan oo u dhexeeya AMISOM, IGAD iyo UNSOM, oo aan ku xoojinayno iyo iskaashiga aan horey ugu taageernay hay-adda iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri maqaalkan. Shirkan saddex geesoodka ah ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, dowladduna ay markaasi u diyaargaroobeyso doorasho inay dhacdo sanada 2020-ka 2021-ka. Guud ahaanba waxaan halkan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena duhurnimo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaya anigoo Abila Faatax, sidaa iyo nabadgelyo.